هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Dadku ay ku dhaqmaan mid ka mid ah, sharciguna uu sugay. Wuxuu shiikhu caleyh raxmatullah u yidhi: assalamu luqatan, salamka luqad ahaan, alisticjaal, waxaa loola jeedaa dedejin in la raadiyo, la dalbo, wa taqdiim iyo horumarin. Wa sharcan, sharci ahaanna, baycu shayin, shay iibintiis weeye, mawsuufin, ku sifaysan, fi dimati, dimada, bilafdi salam, iyadoo lagu iibinayo, lagu gudanayo iibkaas salamka lafdigiisa, aw isalaf, ama salaf lafdigiisa. Waana arki doonaa suuradda salamka. Salamku wuxuu noqonayaa macnihiisa guud waa shay la iibinayo, la kala iibsanayo. Shaygaas markaa qofka waa sifeynaya, wuxuu odhanaya: waxaan rabaa baabuur noocee noocaas ah oo saas ah oo saas ah oo shuruuddaa leh. Baabuurku marka meesha kama muuqdo. Markuu sidaa u sifeeyo, kii baabuurka laga rabena wuxuu odhanaya isagoo tilmaamahayo sidaas leh ayaa ku keenaya. Lacagtii baa la shubaya marka, lacagtii baabuurka baa la shubaya, meesha lagu shubaya baabuurka. Marka waa la keeni doonaa, xilliga la keenayana waa laga ballamaya oo ballan bay leedahay. Marka waa shay lacagtiisii la shubay oo la keeni doono salamku. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa faktubuuh. Markaad deen kala qaadataan, deyntaasoo leh xilli laysla garanayo macluum ah, wax kala qorta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radi allahu canhuma oo tarjumaan alqur'aan oo qur'aanka fasiri jiray wuxuu yidhi: ashhadu ana asalaf almadmuun ilaa ajalin qad axallahu allahu fi kitaabih waadina fiih, uma qara'a hadihi alaaya. Waxaa markhaatiyo mara ka ahayd salamka laysku damaano qaaday oo xilli leh Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku baneeyey kitaabkiisa. Kadibna ayaddana akhrinay buu akhriyey. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu yimi Madiina iyagoo kala deyn qaata midhaha, oo beertiisa midhaha ka soo ge'i doona ayaa lacagta loo sii qadimay. Markii soo go'day inuu keeno, wuxuu Nebigu sal allahu alay wasalam yidhi: man aslafa falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Qofkii lacag sii horumarinaya una sii horumarinaya in uu helo silco nooc ah, waxay doonta ahaatee, alla kala beegto, macnaha alla sheego keelkeeda si macluum ah iyo miisaankeeda iyo xilli macluum ah, macnaa warkeedu waa caddaado. Marka salamku waa sheegaas qofka uu doonayo inuu helo, lacagtiina uu shubay, hadhowto marka haddii la keeno waxaa la eegaya tilmaamihii ma leeyahay mise male. Sooma oran baabuur nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca, sooma oran. Markii uu keeno tilmaantii ma leeyahay mise male. Haddii tilmaantii uu yeesho, baabuurkii isagaa leh, wuxuuna ku qaatay lacagtii uu hormariyey. Hadduu tilmaantii uu yeelan waayo, khiyaar buu leeyahay, khiyaarkaasoo ah inuu ka laabto, yidhaaho: anugu alaabtan ku dirsaday iyo tilmaanteedii ma hayo, raali markaa kuma ihi, lacagteedii baa rabaa, iyo in uu yidhaaho raali baa ku hayo, waa ku qaadanaya, isagaa markaa khiyaar u leh. Waxaa loo yaqaana marka assalam iyo assalaf iyo baycu lmaxaawiij. Salam waxaa loogu bixiyey inuu ra'sumaalkii iyo lacagtii uu dhiibayo, dhiibis weeye salam. Salafna waa horumarin. Haddii alla beyculmaxaawijna waxa loogu bixiyey baahi baa keentay.
Baahidaas oo ah qofkan maanta wuxuu u baahan yahay alaab iman doonta oo la keeni doono, kana lacagtu u baahan yahay. Waxay geli kartaa markaa suwar mucaasara way yeelan kartaa. Tusaale ahaan, haddii qofi uu maalgashi ku sameeyo dad beeraley ah, yidhaaho kharashkanaa bixinaya, hadhowtu midhaan u rabaa, imise kharash u baahantiin iyo qalab intaas hooya, markaad beerta ay soo baxdo dalageeda hadhowta ii keena, waa mucaasir. Ama dad xirfad leh uu intuu qalabka u iibiyo yidhaaho waxaan idinka rabaa hadhowta waxaa inaad siisaan ii samaysaan, marka waa yeelan kartaa. Marka waa beec mawsuuf. Waa maxay? Waa baycu shay, shay la kala iibsanayo, mawsuufun, baycu shayin mawsuufin, waa shay la kala iibsanayo oo sifaysan. Fi dhimmati, dimada ku sifaysan. Fi dhimma waxaa loola jeedaa deen ah. Qofka dimadiisu waxa weeye waa qaanta, waa meesha qaanta qaada. Soo lama yidhi qofku waa qaangaadh? Macnaa wuxuu gaadhay xilligu qaan bixin lahaa, soo maaha? Meesha qaanta qaada waa la dhahaa dhimma. Markuu qofku deen qaadanayo dushii saaran tahay, waa dushaas. Marka dimadu bilafdi salam muxuu la jeedaa? Waa inuu isticmaalaa hadalka la isticmaalayo noqdo salam, sida aan arki doono aslamtu ilayka, aslamtu ama aslaftu aw salaf. Markaan dhammayno ayaan sheegaynaa beecyo kale oo shabaha dushan ka sheegaynaa. Arkaanu salam, salamka arkaantiisa, tiirarkiisa. Arkaanu salam, salamka tiirarkiisu khamsatun, waa shan tiir. Muslimun wa muslimun ilayhi wa muslamun fiihi, muslimun wa muslimun ilayhi wa muslamun fiihi wa ra'su maalin wasiiqatun. Muslimun waa lacag dhiibe kaasoo sugaya alaab sifaysan. Muslamun ilayhi waa loo dhiibihii alaabta laga sugayey. Muslamun fiihi waa alaabtii la sugayey oo heshiiska loo galay. Ra'sumaal waa lacagtii la bixiyey. Siiqatuna waa hadalkii lagu gutay, hadalkii lagu gutay oo markii la hadlayey la isticmaalay baa la dhahaa siiqa. Shuruudu sixati salam, salamka sixadiisa shuruuddu uu leeyahay. Shuruudu sixati salam, salamka sixadiisa shuruudda ay leedahay, ziyaadatan xaalatay mid ka kororsan oo ka badan calaa shuruudi albeyc, beyca shuruuddiisa, sittatun, waa lix. Wuxuu la jeedaa salamku waa beec, shuruuddii beecna waa leeyahay, laakiin shuruud dheeriya buu leeyahay oo lix ah oo ka kororsan shuruuddii beecaan ku soo marnay. Xuluulu ra'silmaal, ra'sulmaalka oo lacagta ah inay tahay xaal, mid haddeer la dhiibayo. Xuluul waa soo barannay. Ra'sulmaalka waxaa loola jeedaa baabuurkan lacagta lagu iibsanayo, ama raashinkan uu dalbaday lacagta ku iibsanayo, ama qalabkan lacagta ku iibsanayo inay tahay xaal, ra'sumaalku yahay xaal. Wa tasliimuhu, iyo inuu u dhiibo, fi lmajlis, majliska ugu dhiibo, meesha heshiisku uu ka dhacayo inuu ugu dhiibo lacagti, oo lacagta waa in la hormariyaa. Wa bayaanu makaani tasliim, iyo caddeyn la caddeynayo makaanka lagu kala gudanayo, lagu kala qaadanayo, laiskugu dhiibayo howshaas, alaabtaas iman doonta. Wa bayaanu makaani tasliimi, tasliimka iyo dhiibista makaankeeda in la caddeeyo. In aslama, waa haddii uu caqdigan uu ka dhaco bimaxallin, meel hayri saalixin, aan ku subaneen, lahu, dhiibista. Goorma la odhanaya? Waxaa la caddeynayaa meesha alaabta la keeni doono. Macnuhu waa saas. Goorma la caddeynaya? Waa haddii meeshii heshiisku ka dhacay oo lagu kala qaatay lacagta alaabta aan la keeni karin, sida meel baadiye ah oo cidna aanay deganeen bay wax ku kala qaateen, ama meel colaadi ka jirto bay ku kala qaateen, ama meel laga guurayo oo ay ka tegayaan bay ku kala qaateen. Xilliga marka weyn la caddeeyo, la yidhaahaa alaabta waxaad igu keenaysaa meel heblaayo. Marka meesha la keenayo waa inay caddahay. Aw kaana minhu hada almuslamu fiihi, alaabtii iyo silcadii, mu'ajalan, mid mu'ajal ah, walixamli, qaadistiisuna, ilaa makaanihi, ilaa makaani ma'uunatin. Muxuu idiin qoraya idinka? Muxuu ku qoray nusqadan? Ha, sax.
Makaankiisuna kharash uu rabo weeye. Marka halkan wuxuu la jeedaa almuslimu fiih oo alaabtii ah labay noqotaa, mu'aajal iyo xaal. Almadhab shaafici wuxuu qabaa salamku yasixu fi lxaali والتأjiil, oo mu'aajilka garana waa deen kaa maqan, waa shay kaa maqan oo lagu keeni doono, waa meeshaan online. Xaalkuna wuxuu noqonayaa shay meesha yaalla laakiin hadda la kala qaadanayo, waa bakhaarkii, bakhaarka wax dhaafay banaankiisa. Goorma idin keenaysa? Haddeer, haddana ku siinaya, waa xaal. Labadaba ku ansaxaya. Haddii markaa muslimu fiihi oo silcadii ay mu'ajal ay tahay, makaankiisa in makaanka ee loo soo qaadaya kharash ay u baahan tahay oo kharash lagu keenayana, waxaa la shardiyaa bayaanu maxalli tasliimin, la caddeeyo meesha lagu kala qaadan doono, lagu kala guddoomi doono. Aw kaana inuu yahay almuslamu fiihi alaabtii silcadii mu'ajala, mid mu'ajal ah oo xilli leh, walixamlihi qaadista loo soo qaadayo ilaa makaani ma'uunatin, macnaa u noqdo makaan kharash u baahan. Waalqudratu iyo awood cala atasliimi uu awoodo dhiibista waqta wujuubihi xilligay waajibto dhiibistu. Waqta wujuubi waxa loola jeedaa xilligii la ballamay markuu dhammaado waa inuu qofku dhiibi karaa, keeni karaa. Hadday tahay alaab, tusaale ahaan hadday tahay alaab xilligaan la helinba waqti tasliimka, sida midho oo kale, xilligaas sooma go'daba, ansax maaha. Marka xilliga lagu ballamay oo bisha 10aad ah alaabta ma la heli kara, ma la dhiibi kara? Haya maya, haa, waa ansax. Marka walqudratu in la awoodo calaa tasliimi dhiibistii waqta wujuubi, ay waqta wujuubi tasliim, alaabta dhiibisteedu xilliga ay waajibto. Waalcilmu iyo ogaansho lilcaaqidayni labada wax kala iibsanaya ay og yihiin, wacadlayni iyo laba cadli oo markhaati ah, bilawsaaf tilmaamihii arrintaasoo yakhtalifu ku kala duwanaanayo bihaa sababkeeda alqaradu ujeeddada, ikhtilaafan kala duwanaansho daahiran muuqata. Macnaha labada wax kala iibsanaya iyo laba nin oo markhaatiyo cadli ah waa inay cilmi u leeyihiin tilmaamihii la dhigtay. Tilmaamuhu marka waa labo: tilmaamo qaradku uu ku kala duwan yahay oo hadhowto shaygii uu isbedelayo haddii tilmaantii la waayo oo beecii aanu sinnayn, iyo tilmaamo qaradku aanu ku kala bedelnayn. Tilmaamaha qaradku uu ku kala bedelan yahay, baabuur oo kale, hadduu yidhaaho waxaan rabaa baabuur nooca noocaas ah oo cashuuran, hadduu keeno baabuur noocii noocii ah oon cashuur aan lahayn, magaalada markaad joogto qaradku ma ku kala bedelan yahay mise kuma kala bedelaa mise waa caadi, waa kala bedelan yahay? Marka taas ansax noqon mayso. Marka waa in laisla og yahay sifooyinka la dhigtay, sifo walbaba hadhowto beecu uu ku kala duwanaanayo. Haddii labadii markhaatiga ay yidhaahaan lama sheegin cashuur iyo cashuur la'aan lama sheegin, ansax noqon mayso. Hadduu yidhaaho waxaad ii soo qaadaa liin iga ken magaala heblaayo 100 xabaa, uu ku soo guro kartoon oo meesha la kala kartoon kuma rabin, anuu jawaan baan rabay. In jawaan iyo kartoon la caddeeyo muhim ma tahay mise maaha? Maaha, soo maaha? Haddaad doontid mara ku soo rid. Marka waa shay markaa qaradku waxba aanu yeelin, ikhtilaafka u dhexeeya kartoonka iyo jawaanku waxba yeeli maayo ujeeddadii liinta. Marka saasuu la jeeda waxa weeye alcilmu ogaansho lilcaaqideyn labada wax kala iibsanaya ay og yihiin, wa cadlaynayo labadii cadliga ahaa, bilawsaafi tilmaamihii allatii taasoo yakhtalifu ku kala bedelaanayo bihaa ay bisababi sababkeeda alqaradu ujeeddadu ikhtilaafan kala duwanaansho daahiran muuqata. Sifo walbaaba oo sheegaasu hadhowto, sifo walba oo hadhowto muran keeni karta oo qofku odhan karo saa uma rabin, ujeeddada beecuna macnaha uu ku kala duwan yahay, nuqsaan ay jirto, waa in la caddeeyaa oo labada qof isla ogyihiin. Wa dikruha iyo in lagu sheego fi lcaqdi caqdigii biluqatin luqad in lagu sheego yacrifuhaa ay garanayaan alcaaqidaan labada wax kala iibsanaya, wa cadlaan iyo labadii cadli oo markhaatiga ahaa. Luqadda muxuu ahaa lagu muxuu ahaa wada hadlayo waa inay yihiin luqad la isla garanayo Oo labada caaqid iyo labada muxuu ahaa ali ay isla garanayaan. Hadduu kelmada Ingiriiska ka buuxiya ka waran, waa hadhowto shaahidkii aanu fahansanin, war waxbay ka Ingiriisna waa dalaandalayeen, anu kelmaddaas ma xasuusto, ansax ma tahay mise maaha, ama Carabi raaciyaan. Waa in hadalka lagu wada hadlayo inuu noqdo hadal wada cad oo qof kastaa uu fahmayo. Hadday qoraal ay tahayna waa inuu noqdo qoraal cad oo aan muxuu ahaa macaani badan aan qaadan karin. Suuratu Salam, salamka suuradiisu macnaha qaabkee buu ahaanaya muuqaalku? Kitaabku wuxuu ku fiican yahay inuu suurada sheego. Suuratu Salam, an yaquula Zaydun, waxaa weeye Zayd inuu dhaho, licamri, Camar uu ku dhaho: aslamtu, waxaan kuu dhiibay, ilayka, adiga xaggaaga, haadihi almi'a, boqolkan, addiinaara oo diinaarka ah, fii cabdin, addoon baa kugu dhiibay, sinjiyin, sinji ah inaad ii keentid, ibnu 5 siniin, oo 5 jir ah, duuluhu, dherarkiisu, 5 ashbaarin, waa 5 taako. Tusallimu, way dhiibsa, lii, aniga, qurata shahri kada, bisha heblaayo bilowgeeda, qura waa bilowga, fii baladi kada, beled hebel baad iigu keenaysaa. Fayaquulu Camru, Camar uu dhaho: qabiltu, waan yeelay. Ana eegna marka cibaarada. Markuu ugu horreeyey ra'sumaalkii lacagtii buu dhiibaya baa meesha taalla. Aslamtu ilayka haadihi almi'ata diinaar, macnaheedu waa maxay? Waa lacagtii la dhiibay, waana 100 diinaar. Alaabtuu doonaya waa maxay? Fii cabdin zinjiyin, addoon sinji. Addoommadu marka waa kala duwan yihiin. Sinji waa addoonka madow oo sawaaxiliga ah baa la dhahaa sinji. Baddeena waxaa loo yaqaanaa, Carabtu u taqaana, baxru zinji, badda sinjiga. Oo markay Soomaalidu, markay Carabtu, sida Yaaquut Alxamawi uu tacriifinayo waddanka Soomaaliya, wuxuu yidhaahaa waa beled u dhexeeya bayna zinji walxabasha, sinji iyo xabasha u dhexeeya, shacabka sinjiga iyo xabashada waa dad u dhexeeya, dhexdooda ku jira, macnaha sawaaxiliga iyo xabashada dad u dhexeeya wey. Marka waxaa ku baxaya cabdun turkiyun iyo Cabdi haddii allaba ku raan yahay, ruun yahay, khurasaani ah baa ku baxaya. Marka waa Cabdi sinjiya. Cabdiga sinjiga marka waa addoon madow. Waxay yidhahdeen addoonka madow wuxuu ka xoog badan yahay addoonka cad, sidaa darteed bay madoobeyn jireen oo waa la madoobeynayaa si uu suuqii uu uga gadmo. Hadhowto hadday caddaato inuu cad yahay, wuxuu noqonayaa tadliis oo qish baa ku jira. Ibnu 5 siniin, oo 5 jir ah, wiil yaroo soo kacaya iyo oday weyn suma kala duwanaa. Muxuu ahaa ujeeddada beecu? Kan wuxuu rabaa ilmahan inuu tababaro oo u soo kaco oo hadhowtu guriga la qabsado buu rabaa, laakiin ninka weyn amar diiduu leeyahay. Hadduu sii wenya waayeel yahay, xooggii la rabay ma leh. Tuuluhu, dherarkiisu, 5 ashbaar, waa 5 taako, 5 taako jira. Tusallimuhu lii, waa ii dhiibisaa, qurata shahri kada, bisha heblaayo bilowgeeda, fii baladi kada, xagee igu keenaysaa? Beled heblaayo. Bishii waa la caddeeyey, beledkiina waa la caddeeyey lagu keenayo. Fayaquulu Camr, Camar uu yidhaaho: qabiltu, waan aqbalay. Halka marka waxaa kaaga maqnay aslamti markuu leeyahay bilafdi salam wey, shuruuddiina waa noo leeyahay oo dhan. Camarna waa ku aqbalay, lacagtiina waa la dhiibay. Marka salamku wuxuu noqday xilligaa beec saxiixa buu noqday. Waxaa raba marka suuro macaasir ah oo ay isticmaalaan dadka hadda dhaqaalaha yaqaana oo loo yaqaano sharduljazaai. Sharduljazaai waxa weeye haddii ballankii uu qofku xilligii laga rabay alaabta uu keeni waayo, kharash baa laga rabaa dheeri ah, inuu wax bixiyo, inuu kabniin sameeyo iyo khasaarihii dhacay inuu muxuu ahaa ilaa raagistu khasaare keenaysaa. Culammadu waxay yidhaaheen, weliba Majmac alfiqhi islaami, ma bannaana, waayo waa ribo oo sheegay markii la rabay haddii lagu keeni waayo in la kordhiyo, lacag lagu soo kordhiyo, waa ribadaan soo barannay. Marka ma bannaana, waa ribatu dayn. Qofku hadday ka raagto isaga khiyaar leh inuu yaraaho waa ka laabtay, inuu raalli uu ku noqdo xilligii oo dheeraaday. Waxaa jira waxa loo yaqaana alistisnaac.
Caqdulistisnaac oo caqdiga salamka shabaha. Waxaad u baahan tahay sariir. Ninkii waa u tagto, waxay tahay sariirii samay, lacagtiina waa tan, ama lacagta in ba u siinaysa, waxbaa qadimaysa, hadhowtana aakhirka waxbaa ka siinaysa, ama uu qadimaysa, ama taakhiir, waa ballan lacagtu, isaguna alaabtii buu kuu sameynaya. Waxaa loo yaqaana alistisnaac. Isaguna waa caqdun saxiixun, caqdi saxiixa weyn. Hadhowta markuu sameeyo baa shuruuddii ka eeganaysa. Haddii shuruuddii uu ku oofiyo, caqdigaas waa ku ansaxay. Haddii shuruuddii aanu ku oofinna, caqdigaasu ma ansixin. Isaguna waxaa loo yaqaana alistisnaa. Waxaa jira caqdu tawriid, caqdi loo yaqaano oo dabadda shay laga keenayo. Waxaa tidhi: "Hebelow, waxaan kaa rabaa alaab, bishiiba waxay keentay alaab intaas." Waa caqdu tawriid. Wuu ku keenaya bishiiba inbuu ku keenayaa. Salamkii markaa bay shabahdaa. Hadday sameyn ay rabto oo sida inuu soo sameynayo, sida sariiro oo kale inuu soo sameynayo, biro albaabo uu soo sameynayo oo kale, tirada albaabaha ay soo samay, bishiiba intaa ay keen, waa istisnaac. Haddayna samayn aanay ramin oo alaab uu soo ibiriyo ay tahay, waa caqdu salamkii ayay shabahdaa. Marka cuquuddaas waa isku dhowdhowdahay. Waxaa umalay waa waadix caqdigan, soo maaha? Rahniga ma ku darnaa? Arrahnu, rahnigu waa shayga Soomalidu taqaano rahanka ama cudhaadh ay tiraahdo. Arrahnu, rahnigu luqatan, luqadahan, athubuut, waa sugnaansho. Waxaa la yidhaahaa fi lwaqti raahin, waqtigan sugan, waqtigan haddeer aan ku jirno. Wa sharcan, sharci ahaan, jacalu caynin, cayn in laga yeelo wey, maaliyatin, maal ah, wathiiqatan, mid xadhig u ah, bideyn, deen xadhig u ah, yustawfa, laga oofinayo, minhaa, xaggeeda, cinda tacaduri wafaa'ihi, markay adkaato oofintu oo qofku oofin kari waayo. Rahanka waa macruuf oo qof kastaba rahanka waa fahmaya macnihiisa. Waa nin shay deen qaatay. Markuu shay deen qaatay, rahan buu dhigaya. Mawal buu deen qaatay, alaab buu dhigaya. Alaabta uu dhigo muxuu u dhigayaa? Wuxuu u dhigayaa qofkan inuu hadhowto bixin waayo baa laga baqaya. Waa likhawfi aliflaas, inuu bixin waayo baa laga baqaya. Alaabtii markuu dhigo, haddii uu xilliguu bixin waayo, alaabtan baa la iibinayaa, waxaa laga jarayaa lacagtii alaabta, hadday wax soo hadhaan isagaa loo celinaya. Marka waa rahanku waa macruuf. Haddii ay qofku xaq ma u leeyahay inuu qiimaha doono u siiyo, si haddar dhacda wala dadka qaadka iibiya ka qaadaan, hadhowtana inuu muxuu ahaa xaraash ku sameeyo? Maya, ma bannaana. Oo qofkii xoolihiisa lagu ciyaarayo. Waa in la siiyaa qiimaha ay joogto, alaabtiisa ay joogto inuu siiyaa. Hadday u oofiso, alxamdulilah. Haddii wax dheeri ay noqdaan oo wax u soo hadhaan, qofkii inuu celiyo. Haddii wax oofin weydana, inuu wixii ka dhiman uu ka raadsado, yidhaaho alaabtii waan iibiyey. Waana inuu noqdaa iibku dee mid ay isla og yihiin, waa dhulta muran iyo buuq aan keenin oo markhaati leh. Marka waa maxay? Jacalu caynin, cayn in laga dhigo, sida saacada oo kale, maaliyatin, maal ah, macnaa iibsami kara, wathiiqatan, mid xadhig u ah, bideynin, deen, macnaa deenu qaatay, yustawfa, waa laga oofinayaa, minhaa, cayntaas iyo saacaddaa uu dhigay xaggeeda ayaa laga oofinaya iyo lacagteeda, cinda tacaduri wafaa'ihi, markay adkaato. Tacadur waa adeegii. Cinda tacaduri wafaa'ihi, oofintiisu markay adkaato, markuu oofin kari waayo. Arkaanu rahn, arkaanu rahni arbacatun, tiirarku waa afar. Macnaha waa in afar tiir la helaa, markaasuu sax noqonaya. Marhuun, shaygii la rahmay wey. Wa marhuunu bihi, shaygii loo rahmay waa deenkii. Marhuun waa saacaddii, marhuunu bihina waa wuxuu cunay, soo sax maaha? Caaqidaanna waa labadii muxuu ahaa caqdiga wada galay, oo arraahin, rahmihii, iyo walmurtahin, kii rahanka muxuu ahaa gacanta ku dhegayey oo deenka lahaa, wasiiqatun iyo odhahdii. Marka waa afartaas: marhuunun, marhuunu bihi, caaqidaan iyo siiq. Huma raahin walmurtahin waxay sharax u tahay caaqidaan. Shuruud almarhuun, marhuunka shuruuddiisa, shayga la rahmayo shuruuddiisa. Shuruud almarhuun ithnaan, shayga la rahmayo shuruuddiisa waa labo. An yakuuna caynan, Horta wuxuu cayni inuu yahay saacad, kitaab, mobil iyo wixii la mid ah, cayni inuu yahay. Hadduu yahay deen ka waran, ma deen baa deen loo rahmaa? Miyay dhacdaa taas? Ma ansax maaha. Waxayba soo gelaysaa baycu deynin bideyn, deen deen lagu iibiyey. Marka waa inuu yahay cayn. Wa an yasixa baycuhu, shaygaas inuu ansaxayaa iibkiisu, hadhowta waa in la iibin karaa oo laga oofsan karaa. Hadduu yidhahdo ilmahaygaa kuu rahmay ka waran, ama eygaygaba kuu rahmay, ansax ma timsa maaha? Ansax maaha, waayo eyga ma la iibin karaa hadhowta mise lama iibin karo? Falaa yasixu baycusu, ansix maayo. Marka shaygaas waa in la iibin karaa, uu noqon karaa shay iibgal ah, waa inuu noqon karaa oo iibkiisu ansaxayo. Shuruud almarhuunu bihi. Marhuunu bihi waa shaygii wax loo rahmay, waa deynkii uu qaatay shaqsu. Shuruud almarhuunu bihi arbacatu, afar. Kownuhu dayna, inuu yahay deyn. Horta inuu deen yahay. Haddaan aanu deen aanu ahayn oo haddeer aan lagu lahayn, shaygan deeman doono baa u sii rahmay, inaad dooman doonto Ilaahay baa og, inaad noolan doontid Ilaahay baa og, inuu yahay shaygu dayn. Wa kownuhu macluuman, iyo la isla og yahay lilcaaqil, labada caaqid ay isla og yihiin, oo shayga la rahmayo nin kasta wuu inuu og yahay. Maxaa rahantay alaabtaas? Mayda alaabta waa tan, waan aqbalay. Qadaran, qadar ahaan waa la isla og yahay inta uu yahay tir ahaan. Wa sifatan, sifa ahaanna waa in la isla og yahay sifadiisa, tilmaantiisa. Wa kownuhu haabitan, inuu yahay mid sugan, deen sugan. Wa kownuhu laaziman, tahay deen laazim ah, aw aayinan, ama u laabanaysa ila luzuumi, luzuum binafsi, naftiisa ula laabanaysa. Shardigaas ugu dambeeya aan sharaxo. Deyntu wala ta ahaata laazim. Waxaa jirta deyn aan laazim aan ahayn oo qofku uu ka laaban karo markuu doono. Shayga laazimka waxaa weeye qofku kama laaban karo. Haddii qof hadda caagaddaa uu ku soo deemiyo oo aad caagaddii gurigaaga aad geysatid, waa laazim, kama laaban kartid, kuma celin kartid. Inuu isagu dee iska kaa saamaxo, lacagta ugu soo celiyo mooye, sax maaha. Marka waxaa jirta deen jaa'is ah. Jaa'is maxaa loola jeedaa? Qofku ka laaban karo. Waa deynta ku soo marnay addoonkii la yidhi naftaada furo iibso, caqdulkitaaba. Caqdigaas addoonku isku xoreynayo waa laazimun min tarfin, jaa'isun min tarfin. Xagna shaksina kama laaban karo, shaksina waa ka laaban karaa. Ninka sayidka addoonka leh heshiiska kama laaban karo, waa siduu u yiri weeye addoonku. Laakiin haddii uu heshiiska intuu aqbalo hadhowta uu ka laabto, yidhaho hore howshan waa ka laabtay, laba heshiis waa ansax. Marka deyntaasoo kale rahan ku ansixi mayso. Aw aayina ila luzuum, waxa weeye maanta laazim maaha, laakiin waxay ku socotaa oo ay noqon doontaa laazim, waxayna u noqon doontaa sideeday u noqon doontaa, uma baahanaa shay laazim ka dhigan. Waxaa weeye mithaalkiisu muddadii khiyaarka la haystay waxaa soo marnay ama soo sharaxnay, qofku markuu dukaanka u galo, alaabuu iibsado, inta la wada joogo mid kasta khiyaar buu leeyahay, waa ka laaban kara. Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, soo sax ma ahayn? Marka inta dukaanka la wada joogo, kana alaabta gacanta ku haysto, kana lacagta u haysto, mid kasta wuxuu leeyahay doorasho ka laabasho ah. Caqdigu marka weli laazim maaha, ma xidhmin, 100% ma xidhmin, waa furmi karaa, laakiin wuxuu u laaban, wuxuu ku socdaa oo ku siqayaa inuu noqdo laazim sidiisa ah. Haddii labada qof ay kala tagaan waa laazim, uma baahna marka wax riixee, isagaa noqon kara laazim. Markaasuu wuxuu ku leeyahay shiikhu aw aayilan, ama u laaban kara ila luzuum, luzuum binafsihi, naftiisa iyo si ahaantiisa u noqon kara laazim, aan u baahnayn shay baritaaro riixa. Marka iyagoo dukaanka ku wada dhex jira oo caagadda uu ka iibsaday, inuu caagadda lacag ma hayo, lacagta waa ka imi, laakiin mobilkan sii hayso, waa ansax, waa deyn, laakiin maanta laazim ma aha, laakiin way noqonaysaa laazim oo nafteeda ayay u noqonaysaa laazim. Shardiga hore marka deen buu ahaa. Deen waxaa ku baxay wixii aan deen ahayn, sidii wixii laga dhacay oo kale. Haabitanna Wixii deynta weli aan sugnaan baa loola jeeda macnaha sidaas. Markaa tii hore aan ku sharaxay markii hore, markaa waa laba shardi oo kala duwan. Shuruud araahin walmurtahin, labadii shakhsi. Arraahin waa kuma? Kii rahanka dhigay. Murtahinna waayo? Kii rahanka qaatay. Taada Soomaalida waxay oran jirtay taa ku dheefle oo mushtari bay ku jirta, mustaciir bay ku jirtaa. Marka waa kii deynta leh oo dheefta leh, ta'diisii baa la dhahaa. Shuruud araahin walmurtahin ithnaani, waa laba shardi. Alikhtiyaar, doorasho. Waa in ikhtiyaar waxaa ka soo horjeeda khasab, waa in midna aan lagu khasbin. Haddii mid lagu khasbo oo mukrah uu yahay, lagu karhay, wuxuu rahmay iyo wuxuu rahan u qaatay midna ansax maaha, waayo khiyaarkii ma ahayn. Wa ahliyatu tabaruc, tabaruc inuu wax ku tabaruco, wax bixiyo, inuu ahal u yahay shardiga labaad. Ilmo yar miyuu wax bixin karaa? Nin waana miyuu wax bixin karaa? Rahan markaa mana aqbali karo, mana dhiibi karo, waayo ahl uma aha tabaruc. Marka macnahaas baa loo jeeda tabaruc, inuu wax ku tabaruci karo, wax bixin karo, wax sadaqaysan karo, wax iibin karo. Shuruudu siiqati rahn, rahanka siiqada lagu kala gudanayo shuruudeeda. Siiqada waa odhaahda. Shuruudu siiqati rahni hiya shuruudu siiqati albayci, beeca siiqadiisii shuruuddan ku soo marnay weeye, oo laba xaashiyood ka hor aan soo marnay, mise waa saddex xaashiyood kaba badan, waa afar xaashiyood. Ay ka mid ahay an laa yatakhalala bayna aljaabi walqabuuli kalaamun ajnabi, labada hadal inaanu hadal ajnabi soo dhexgelin, aamus dheer, inay macnaha iswaafaqsan yihiin, inaan la waqtiyeen iyo wixii la mid ah. Shuruuddaas buu leeyahay. Suuratu rahni, rahanka suuradiisa. Suuratu rahni, suurada rahniga macnaa qaabkeeda sidee iyo muuqaalkeeda weeye. Suura an yakuuna lizaydin, Zayd inuu leeyahay, calaa Camri, Camar uu ku leeyahay, 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Yaa marka lacagta le Zayd yuu ku leeyahay Camar? Lacagta laisku leeyahayna waa mise? Waa 1000 diinaar. Daynan, dayn ah, laaziman, laazim ah, ma aha tii isoo xoreeya maaha, waa mid laazima. Fayaquulu Camr, Camar uu yidhaaho lizayd, Zayd ku yidhaho: rahantuka, waxaan kuu rahmay, daari, daarteeda. Daartu waa cayn, ma iibsami kartaa mise ma iibsami karto? Waa iibsami kartaa. Bilalf, waxaan kugu rahmay kunkii, alladii kaasoo laka adigu aad leedahay, calay, korkayga aad ku leedahay. Fayaquulu yidhaaho Zayd, Zayd: qabiltu, waan yeelay. Eeg marka, an yakuuna lizaydin calaa Camrin 1000 diinaarin. 1000 diinaarin waa maxay? Waa deynkii. Daynan laaziman, dayn laazim ah. Waa shardiga wakownu laaziman aw ayana ila luzuum binafsihi. Camar wuxuu yihi rahantu daari, oo marhuunu bihiga shuruuddiisi inuu yahay marhuunka dheh, shayga la rahmay daar waa shay marka cayn ah oo la iibin karo. Maxaa loo rahmay? Bilalfi aladii laka calaya, kunkii aad igu lahay oo dusheeda ku lahayd. Siiqadii marka muxuu yidhi markuu hadalkaa uu isticmaalay? Qabiltu, anna waan yeelay oo waan aqbalay. Rahanka markaa waxaa loo sharciyeeyey, saa soo tilmaamay, likhoofi aliflaas. Bacyada haddaad aragtid sharcigu ogol yahay iyo shuruuddu ku xidhayo, wuxuu la jeedaa hadhowta inaanay iman isqabad iyo iskhilaaf iyo isnac. Wiil marka wuxuu cad yahay becyada la reebo, sharcigu reebay dhammaantood waxaa ku jira dadka muslimiinta inay kala gogo'aan, isnacaan oo islaayaan. Marka shuruuddaas buu leeyahay, halkan ma dhaafin karno. Wabilaahi towfiiq.